Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray dowlad goboleedka Puntland. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii Puntland sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka qaban karin doorashooyinka qof iyo codka ah gobolada Sool iyo Cayn. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa si cad u sheegtay in dhulkaasi ay ka tirsan yihiin dowladda Puntland, hase ahaatee aysan ka tirsaneyn dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo oo tilmaamtay in aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka qaban karin doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka ah. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa digniin culus u diray dowlad goboleedka Puntland, iyadoo oo sheegtay in aysan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u adkeysan karin faragelinta qaawan ee Puntland ku hayso dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin culus loogu diray mas-uuliyiinta Puntland, iyadoo loo sheegay in aysan faragelin dambe ku samayn karin, islamarkaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u dulqaadan karin faragelin dambe oo ay Puntland ku sameyso dhulkeeda. Warkan qoraalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu si buuxda ugala shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya si ay deegaanadeeda uga qaban lahayd doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku boorisay in ay ka qabato dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana ay kala shaqeynayso ammaanka iyo xasilinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Khilaafkan ka dhex taagan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa soo aadaya xilli Puntland ay aaminsan tahay in dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka tirsan yihiin Puntland, iyadoo si cad u sheegatay in dastuuriyin ay ka tirsan yihiin dhulkaasi dhulka Puntland. Geesta kale, Puntland waxa ay si cad u sheegtay in dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waa Sool, Sanaag iyo Cayne ay ka sameynayso biyo dhaamin ay ugu gargaarayso dadka ku tabaalaysan, islamarkaana abaartu la degtay. Khilaafkan cusub ee wasaaraduhu iskugu jawaabeen ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo oo horey uga qabatay gobolka Banaadir. Hase ahaatee siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland ay si cad iskaga diideen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu wadato. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay ka qabanayso dalka ayaa la kulmaya cadaadis xoogan, iyadoo xalay la arkayay saddex xubnood oo ka tirsan shaqaalaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay gobolka Hiiraan oo lagu afduubtay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.